Soomaaliya waxa ay si gaar ah ugu nugushahay abaaraha, sababta oo ah meesha ay ku taal juquraafi ahaan deegaanka oo u nugul isbeddelka cimilada iyo xasilooni darrada ka jirta dalka. Abaaruhu waxa ay saameyn ku yeesheen dhinacyo kala duwan ee nolosha bulshada weynta Soomaaliyeed. Abaaro badan ayaa Soomaaliya ka dhacay sannadihii 1964 ilaa iyo inta u dhexaysa 2017-kii. Sanadkan 2022-da waxaa Soomaaliya ku dhufatay mid ka mid ah abaarihii ugu darnaa ee dalka Soomaaliya. Puntland oo ah saddex meelood hal meel dhulka Soomaaliya oo dhan waxa ay abaartu u saamaysay si daran kadib roob yaraan ka jirtay deegaanka afarta xilli roobaad oo xiriira. Waxa ay abaartu si ba'an u saamaysay duunyada iyo deegaanka intaba. Deegaanka oo isku beddelay saxare lamoodkan bacaadka u sii siqaya, duunyada la'aanaysa ee lafahoodu daadsan yihiin duleed kasta, kuwa naftu kusii dabaryar tahay ee ka dareeri waayey degelkii ay xalay u hoydeen. Diifta daryeel xumada dihaalka ka muuqda dadkii dhaqanayay waa raadadka ka muuqda ee saameynta abaartu reebtay, taasoo aan isdhaamin miyi iyo magaalaba isku sina ay u saamaysay abaartu. Dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday gurmadka abaaraha oo la dhisay 23-kii Juun 2022, markii laga sii gudbay xilligii Alleh looga bartay raxmaadka guga. Guddigan oo ka kooban golayaasha dowladda, bulshada rayidka ah, culimada iyo ganacsatada ayaa isku taagay sidii awoodda loo saari lahaa gurmad iskugu jira biyo iyo baad iyo daawooyin loola gaari lahaa dadka iyo waxaa ka nool duunyadii oo sii dabargo'aysa. Guddigan oo shaqada ka bilaabay xog ururin ayaa soo saaray horaantii bishii Julay warbixin 360,000 oo qoys oo u dhiganta in ka badan 1 milyan oo qof oo si daran ay abaartu u saamaysay. Abaartan oo la sheegay in ay tahay midii ugu xumayd ee ku dhufata Soomaaliya muddo laga joogo 70 sano.
Socday guddiga dhexdiisa maalmahan u socday. Guddiga wuxuu ka koobnaa wasiiro, culumo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah. Guddigaasina waa guddigii loo xilsaaray wax ka qabashada abaaraha iyo uqareemidda dadka tabaalaysan. Maantana waxaa qorshuhu yahay in sida hawsha loo bilaabahaa la galo. Guddiguna farsamadii iyo arrimaha ay baryahan kusoo jireen ayaa u dhammaatay. Saa ula socotaan, abaarta waxaa keenay saddexdii ama afartii xilli roobaad u dambeeyey waddanka roob fiican kama di'in. Taas waxaa ka dhashay in xoolihii iyo dadkii iyo noolo kaleba ay halis galaan. Sidaa daraaddeed xoguhu lasoo aruurshay waxay sheegayaan dad gaaraya, qoysas gaaraya 345,000 oo qoys inay abaartu saameysay. Sidoo kale qoysas gaaraya 87,660 qoys ay hadda barakac ay gaareen. Waxaa la qabtay guddi ka kooban culummada, wasiiro, ganacsato iyo bulshada rayidka ah. Waxayna dadkaas howlgeli doonaan, ka howlgeli doonaan dhammaan gobollada Puntland, waxayna u qareebi doonaan dadkaas abaartu ay halakaysay. Sidaa daraaddeed bulshada reer Puntland intooda ku dhaqan dabad iyo dalba waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan una istaagaan sidii dadka walaalada loo caawin lahaa.
Guddiga oo toos u sameeyey 29-kii Julay 2022, halkaas oo ay dowladdu kaga dhawaaqday ballanqaadka qaaraanbixinta gurmadka abaaraha oo dhan 1 milyan oo dollar.
Aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doono. Guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay, ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda loogu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan, shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan.
Bilowga gurmadka ayaa si toos ah Qardho looga daafuray 10-kii bishii Ogosto 2022, iyadoo wejigii koowaad ee gurmadka loo kala diray sagaalka gobol ee Puntland.
Wejiga labaad wuxuu ka koobnaan doonaa sagaalka gobol oo Puntland oo la gaarsiin doono gobol kasta 100 booyado oo biyo ah. Dhinaca raashinka waxaa la gaarsiin doonaa 1300 oo qoys ayaa isna raashinka la gaarsiin doonaa. Waxaan rajaynayaa in dadka ugu badan oo aanu taarget garaynayna ama dadka ay gaari doonaan waa dadka xoolaha ku tiirsanaa oo miyiga ku nool, oo ah dadka sida tooska abaarta u saameysay. Marka dhinaca dhaqaalahana soo galay fiirino, dhaqaale aruurin badan baa runtii aad iyo aad maarata la isugu hawlay. Culummadaana dadaal badan iyo dowladduba ay geliyeen. Dhaqaalahana soo galay hadda wuxuu gaarayey 550,000 oo lacag ah. Lacagtaas wejigii koowaad inta badan aad baa loo isticmaalay oo biyaha iyo raashinka gashay. Intii u dambeysayna wejiga labaad ayaa loo isticmaalaya, biyo iyo raashin la gelinayaa. Dadka wanaagsan oo awal lacagtan runtii ka qayb qaatayna aad baan uga mahad celinaynaa. Abaartiina weli waa socotaa, dadka baahidiisna waa taagan tahay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa isbarbar socday gurmadka la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen iyo dhaqaale ururinta guddiga. Ganacsatada Puntland ayaa dhaqaale kala duwan ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen. Inkasta oo dadka ay u socdaan gurmadka la fidinayo, haddana ma aha mid ay daboolayso baahiyahan tirabeelka ah ee dadka ay qabaan.
Ummadda marka codku uu gaaraya, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandbaba, xaaladdu runtii aad bay u adag tahay. Maalin maalinta ka dambaysa way soo adkaanaysaa. Gaajo iyo haraad iyo dhib badan ayaa jira. Xoolihii ayaa dhammaanaya in badan, dad badanna xoolihii waaba ka dhammaadeen sida naloo sheegay. Maalintii korodhaba abaartu way sii adkaanaysaa, baahiduna waa sii badanaysaa. Dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa mar kale dadka walaalahooda ciddii waxooli ka dhaa inay usoo gurmadaan. Annagu hadda wax dambo aan ku shaqayno maba la harinbaba, wax allaale wixii aan haynay, maxaa yeelay xaalad adag baa jidhay. Asbuucan baan faraha ka bixinaynaa haddii lahayd, wayna socotaayo ilaa shalay gobolka Karkaar waa tii laga qaybinaya biyaha. Maantana Karkaarna waa laga qaybinayay, Nugaal meelo ka midana waa la soo gaarayaa. Saasay shaqada u soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah gurmadka in laga soo qeyb qaato, jaaliyadihii dibadda, shirkadihii, cid allaale iyo ciddii wax u heli kardha dadka walaalahooda. Maanta maalin wax la kala jeclaysto ma ah.
Dadkan ay ka idlaatay duunyadii ay dhaqan jireen ee ka kooban meesiyada kala duwan ee xoolaha waxa ay ku soo urureen tuulooyinka iyo meelaha ay ka agdhow yihiin waddooyinka ay gaadiidku maraan, si ay halkaas gurmad ay uga helaaneen walaalahooda Soomaaliyeed, dowladda iyo kaalmooyinka bini'aadannimo ee caalamka iyo raxmaadka alle. Halkan oo ah duleedka deegaanka Xaaji Khayr oo hoos tagta degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha ay ku aruureen qoysaskii ugu badnaa ee abaartu saamaysay. Ku dhowaad 400 oo qoys ayaa halkan degan. Waa meel bannaan ah oo aan lahayn biyo ku filnaan kara dadka, iyagoona aan haysan hoy ay ka galaan kuleylka cadceedda iyo gabadanada dhaxanta. Maalintii waa bacad, habeenkiina waa bane, iyadoo xaaladda halkan wejiyadooda laga dheehanayo bulshada ku nool. Ruqya Maxamuud waa hooyo ka mid ah qoysaska halkan ay keentay duruufaha abaartu. Shan qoys oo ah ehel isku dhow ayay ku wada noolaayeen baadiyaha deegaanka Dangorayo ee gobolka Nugaal. Xoolo dhan 100 geel ah oo qoyskani wada lahaayeen iyo in ka badan 1000 neef oo ari ah ayay intoodii badnayd ku waayeen abaaraha. Warbaahinta Daljir ayaa tagtay kan oo ay ku nooshahay. Baahiyaha jiraha ee baadka iyo biyola'aanta waxaa u dheer xaaladda caafimaad, iyadoo ay ku sugan yihiin kooxo caafimaad oo dowladda ka socda, iyagoo dadka daawo ugu sameynaya. Ayaa Daljir uga warantay baahiyaha ugu daran ee halkan ka jira.
Meeshaan xaaladda lagu joogaa waxay tahay, waxaa loo yimi biyo la-aan, waxaa loo yimi gaadiid xumo, waxaa loo yimi xoolihii oo cunto macnihii laga waayey wax laga cuno, gaadiidka iska dhammaaday lagu guuri jiray oo saadlaa'igeed meesha keentay, ceelkaa biyaha kharaar oo biyo laga soo doontay oo laga damcay biyo, sidaasaa meesha lagu yimi. Dabadeetana ee ummadaas Ilaahagay baa hadbaa wax u keena aan badbadnayn. Dee waxaa la keenabaa meeshaa lagu cunaa, wax biyaa oo dadkaas aan wada gaarsiisnayn iyo raashin iyada dadka la wada gaarsiiyo, taasaa lagu cunaa.
Saasaana lagu joogaa. Hadda dadku waa iska basaarsan yahay, teendhooyin macnihii aqalada la saarsado ma leh. Raashinkii horeeto oo hadda la qaatay hadda ka hor wuu iska dhandhamaaday. Saasaa lagu joogaa meesha. Badan bay ka yimaadeen, dhul badan bay ka yimaadeen, reer badda waxaad isu degi jiray. Hadda meela Uuskure, Baqbaq, Dangorayo, maxaan ku dhahay, Xaaji Khayr, Shire, aagaasoo dhan bay ka wada yimaadeen. Dantaana isu keentay iyo macnihii abaarta saamaysay xoolaha oo dhan oo geel yariba gaadhay. Annagu waxaan kasoo guuray meesha la yiraahdo Uuskure, aagga Uuskure baan kasoo guuray. Qoys baan ahay. Shantii qoys halkan bay joogtaa, halkaasaanu joognay. Xoolaha geel iyo ariba waa dhaqan jirnay. Geelii iyo arigiiba bakti badan bay yeesheen, abaartaana saamaysay. Geelu 100 buu ahaa, ariguna dee shantaa reer reerba inbaa u dareeri jirtay, mid shan tiro u dareedho iyo mid lix u dareedho iyo mid saddex u dareedho iyo mid afar u dareedhaba. Midka u yar labo meelahaasaa u dareeri jirtay. Xoolahaas wax ka harayba ma la sheegi karo, ilaa iyo markii diraacdu bilaabatay sidii u baktiya ayuu u baktiyayaa. Marka ka harid ma la sheegi karo. Waxa hadda joogana wax lagu rajo wen yahay maba ahan, wax habeen iyo maalinba iska baktiyo wey. Baahida halkan joogta waa cunto la'aan, raashin la'aan iyo biyo la'aan iyo macnihii dadkoo iska qandhaday oo macnihii wax ma garanaysaa oo ciyaalada caana la'aan iyo macnihi ma garanaysaa wax hilib lagu soo qaato aan lahayn oo iska dayac hoose baa jira. Taasaa u badan. Biyuhu ugu daran yihiin. Ceelka biyihiisu waa qaraar, ma la cabi karo, cuntana laguma cuni karo. Ceelal fogfog baa laga soo dhaamiyaa oo la keenkeenaa.
Maxamed Jaamac Cismaan waa oday waayeel ah oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen. Waayo joogistiisa ayuu u sheegay in ay tahay abaar mid u soo dhow oo keliya abaartii dabadheer ee Soomaaliya ka dhacday 1974-tii.
Abaartan waa soo arkay, waa soo arkay dabadheer. Maxaa Siyaad Barre markuu dowladnimada qabsaday waa soo arkay. Tanaana daran, afarta waaxood waa ka dhacday waagaas. Waxyaab yani moogtay nabdoonaa oo nabdoonaa. Xoolaha geel iyo lo iyo ari kulli waa sinaadeen waagaa, waxyaba baxsaday. Dowladna gacanta waa ku haysay oo wax malakamawda iyo naf lama celin karo, laakiinse wax macluul baktiya ma jirin. Laakiinse maanta macluul baa u mawda. Halkaasaan ku hoyanaa, waa u jeedaa, habeen iyo maalin, waleyl wanahaar. Hungurana seef baa wax noo keentay iyo qolo Caraba, qolo kaleeto nooma iman. Haraad iyo macluul baanu qabnaa. Dadkaa Soomaaliyeed oo walaaliheenna sidaad u aragtaan, wax la arko lamoog looma celiyo, indhihiina ku arag. Waxa laga helaa waxa weeye waa ceel ciriira wey, kaliixeed baa le, waa miilo 150 bay ku yimaadaan, lamana helo. Dadkaanu lacag ma haysto, wax isbeesa ah iyo waxa adduunyaa oo ka dambaysa midna ma jiraan. Duunyada tagtay dadkaa ku daba jira, waana baahi iyo haraad iyo dee darag xumo wey. Guddiga abaaraha waxa weye waa noo yimaadeen, laakiinse wax yani maaragtay hadda gacanqabad ah oo haddii iyagaba haddii guddigu maxaa iyagaba iska qeyl qeyl ku jiraba, maxaaba guddigu qabtaa iyagaba yaa nafatuba malakamood bayd faaruq. Haddaan maanta ku imaadaan wax kaa qaban karin, maxaa aan ku soo booqdo waa ka yaa ha booqasho waa noogu iman jireen oo haddii Ilaahayd maayo wixii haatan tabartoodana waa keeneen.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, qaybaha kale ee bulshada aanu halkan ku booqanay ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in gurmad loo fidiyo, iyaguna sheegay xaaladda haatan ugu liidata in ay tahay biyo la'aan.
Dadka halkaa jooga oo Soomaalida ah oo Islaamka ah oo baahan oo tabaalaysan oo abaartu halkaa keentay oo hantidii ka dhammaatay oo gaadiidkii ka dhammaaday baanu inii sheegnay, idinna indhihiinna aad ku aragtaan. Waxaan kaloo inii sheegnay, oge waa walaalkaa baa layihi. Haddii aad og tihiin, horta meel walba waa laga ogyahay. Haddaad og tihiin yaana oran, meel walba waa laga ogyahay. Adeerayaal, waxaanu doonaynaa dadka halkaas Ilaahay keenay wuxuu u baahan yahay gurmad loo soo gurmado, ma garatay? Wuxuu u baahan yahay hoyaad uu ku hoydo.
Wuxuu u baahan yahay huwasho, waxay huwadaan oo dhaxanta ka huwadaan. Waxay u baahan yihiin suuliyaal, meelay korka u tagaanin male, waa saxaradaas. Waxay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay cabbaan.
Muhiimaddu waa haraad oo waa hoyaad la'aan oo waa dhaxan oo waa busto la'aan oo waa gogol la'aan oo haddii Ilaahay maayo waa dad gabayooxdaa fadhiya. Annaga haddeer wax kasta aanu cunno wax waxna tarayaa maba jiraanin. Waxaas waa rafaad aan bini aadanba loogu talagelin. Ilaahay baana hadda naga dulqaadi kara dhibaatada meesha taal. Dadkana waxay iskaga soo guureen dalkaasaan joogno, daafihiisay ka kala yimaadeen. Reer reer yaqaan iyo reer reer ku xiran iyo reer reer la socda midna ma jiro. Nin walba duruuf baa meesha dhigatay oo keentay, sidaasana meesha Ilaahay isugu keenay. Marbay hal reer ahaayeen, marbay laba ahaayeen, marbay nooc kale ahaayeen, marbay hadda 400 yihiin. Haddee islaan weeye, islaan way isku soo hulladeen, way isu yimaadeen, baahi baa isu keentay. Nin walba wuxuu is yidhi meeshaas riigu yaal iska aadoo iska tag markuu nafta u baqay.
Baahida ugu badan raashinkii waa naga go'ay ay noo keeneen. Maxay ahaytoy, ciyaaladu caana ma cabbaan, wixii waa ka go'ay. Caana boore cabbi jireen ka go'. Marka waxaasaa baa noogu daran. Raashinka ma iidaamino, saliid maaha, biyahaasaanu iskaga cunaa. Xoolahaasaana celin jiray. Haddii inta halkaa isugu timi waxaa isugu keentay jiilaalka. Isma naqaan, isma naqaan, wallaahi isma naqaan inta badan, intayada badni.
Daljoog, warbaahinta Daljir, Garowe.